Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu xadd dhimiyiina. Adhimiyiina jamcu dhimiyin. Dhimi waxaa weeyaan nin muwaadin ah oo dadka muslimiinta ah la wadan ah, la degaan ah, dowladdii qeyb ka ah, laakiin islaam aan ahayn. Marka nolol gaar ah bay leeyihiin iyo shuruud ay ku deganaadaan. Dalka hadduu islaam xukumo, dadka kale marti bay ka yihiin, laakiin xuquuq bay nagu leeyihiin in la aaminay dadka cirdigooda iyo maalkooda nool nabad siiyo muqaabil umuur yaquumuuna biha min dafci aljizya wagayri dalika. Marka nimankaas maxaa haddii ay dembi galaan oo ninka muslimka ah xad lagu oogi lahay, ninkii dimiga ahay oo nagu dhoxna? Maalan Masar haddaad tagtid, Masar waxaa waaya shacbi muslima 90%, 10 milyan waxaa jirto oo kirishtaan ah. Qoladaas waxaa waaya jinsiya Masriya ay leeyihin, wax kasta ay leeyihin, ummadda islaamka weligood bay lasoo noolaayeen. Marka qoladaasoo kale dhimiyiina la yihahda. Mucaahadiin waxa weeyaan dad aan ka awood badannahay dowladoodan, laakiin gooni ama dhulkooda gooni u leh. Yaa niriyey aniga adinka nabadgelya hanaga dhexayso, ama aan idhahdo waa idin difaacaynaa muqaabila maa tadfacuuna lana ilaa gayri dalik. Kuwaas mucaahadiina la yidhaahda. Kuwaana waa nagu dhex jiraan dhimiyiin. Marka maxaa laga yeelaa? Qaala Shaaficiyu fi kitaabi alxuduud: in taxaakamuu ilaynaa, dhimiyiinta hadday noo soo xuguntamaan, falanaa waxaan leenahay an naxkuma, inaan xukmino dhexdooda waxa ka dhacay inaan xukmino, aw nadaca, inaan ka tagno. Fain xakamnaa, haddii aan xukumno oo intay maxkamadeenna yimaadaan xugum ay naga doontaan, xadadna almuxsana, midkoodii muxsanka ahayoo dhexdooda guur hore u soo maray oo saxiix ayaga fii nadarihim ku ah, birajmi baan aan ku xadaynaynaa, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam rajama yahuudiyeyni zanayaa, laba yahuud oo zinaystow nabiga rajmiyey. Wa jaladna albikra, ninkooday bikri ah hadduu zinaystane 100, 100 baan garbaashaan ku dhufanana jaydal. Waqarabnaahu caaman, sanadna waa tagsiinaahoo dhulkii uu ku deganay meel kalean u bedelna. Marka waxaa la leeyahay waxaa uu daliila: fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shay-an. Ayadaas waxay nas ku tahay nebiga in loo khiyaar geliyey, fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Marka inay tiraa war ma idin xukumayna, adinka isxukuma, iyo in sharcigeenna aan ku xukumno, laakiin qaanuunku ma xukumi karno. Ayib, taas waxaa weeyaan baa la yidhi waa dimiyiinti miya mase waxa waaye waa mucaahadiinti? Sida hadda ay ku dhowdahay in la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, haddii mucaahadiin yihiinna khiyaaraan leenahay, liannu dad naga baxsan waayo. Laakiin dimiyiinta in aayadda kale wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah in lagu dabaqo oo la yidhahdo wa an ixkum baynahum bimaa anzala allahu, khiyaar ma ka furno, waa dimiyiinta inaan xukumna ay tahay. Mucaahadiintana lana alkhiyaar, lianna waa dad naga gooni ah, inaan heshiino, waxbay dagaal isku qaadin oo kale. Hadda nebiga iyo Quraysh waxaa dhex maray mucaahada la yidhaahdo, nebiga iyo Qurayshna xugum ma dhex mari jirin. Marka tanna insaan lagu weeleeyo, lagu meeleeyo, tanna saan la yihahdaa wanaagsan. Laakiin bikulli asaf alyowm yaxkumuuna calayna biqawaaniinihim. Meesha laga hadlayo naxnu cala istixyaa, kutubteenna iyo diinteenna ama a'imadeenna saan ay leeyihin. Maantana waxa weeyaan dal kastoo muslim ah, ilaa man raxima rabuka, Afghanistan iyo wixii lamida mooye, waxa weeyaan qawaaniintii gaalada ay soo degsatay oo markay na gumaysanaysa, nagu xukminaysay.
Aan nidhi adinka iska baxa, laakiin qaanuunkan nooga taga. Marka yaxkumuunana biqawaaniinihim, inay baxaan macno weyn ma keenayso. Marka ummad jirtaba ma nihinba, ummad shareecadoodii laga jaray oo laleeyahay may shareecadeenna qaanuunkeenna yaa idinkaga fiican oo arxam idiin ah, waxaas islaamaa lagu noqon karaa? Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut. Waxaan meel isla gelaynin iimaanaan leeyahay, qawaaniin oo tawaaqiid ay dhigeenna waa u xuguntama ismala. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Marka waa aayada nagu taagan annaga waay, islaamkeeda misdaaqiyadiisaa maqan, shacaa'iri tacabudiya un baan hadda aan oo ayadana xataa Ilaahay xaalkeeda og yahayo. Salawaadii markii oo la aqimayo inta dukanaysa waa fara ku tiris, ummaddii oo dhan waa maqan tahay. Markaasaa waxaan leenahay annaga shucuub muslimaan nahay. Wa qaala fi kitaabi aljizyati inahu laa khiyaara lahu. Ninka imaamka ah haddii ay gaaladii mucaahadiintii dimiyiinta ay noo soo xuguntamaan, khiyaar male. Idaa jaa-uuhu, hadday u yimaadaan, fii xaddin lilaahi, xad Ilaahay aan ka galnay yaana saaran naga oofi, hadday imaamkii muslimka ku yidhaahdaan, khiyaar ma laha. Facalayhi cala alimaami an yuqiima lima wasaftu min qowli illaahi caza wajala wahum saakiruun. Ilaahay wuxuu iri can yadin wahum saakiruun, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Macnaha waxaa la yidhi, wuxuu imaamku u jeedaa wahum saakiruun haddii la yidhaahdo inuu xukumkeenna ku fulo waa ayagay dulli u tahay oo caqiidadoodii iyo shariicadoodii inay ka tagaan keena noo yimaadaan. Sidii annaga maanta in qawaaniintooda ay nagu xukumaan dulli aan ku nahay, yay ayagana saasay ku ahaan jireen. Wa hada qaala Almusaniy hada awlaa qowleyhi bihi Imaamu Shaafici. Labada qowl mid ou leeyahy khiyaar ou leeyahy, midna ma leh. Midkaan khiyaar male le yaa labad yaa Imaamu Shaafici ku habboon inuu yidhaahdo. Id zacama inuu sheegay ana macnaa qowlillaahi wahum saakiruun macnaheedu waxa waaye an yajriya calayhim xukmu lislaam, islaamkii inuu ayaga ku fulo. Maa lam yakun amru xukmi alislaami fiihi tarakahum wa iyaahu. Wuxuu leeyahy maa lam yakun amru xukmi alislaami fiihi, haddii islaamka xukumkeeda ousan ayaga ku fulaynin, tarakahum wa iyaahu, yani iyaahu alxukmi. Waa macnaha waxaa weeyaan hadday naga gooni yihiin oo annaga ballan aan dagaal isku qaadin keli aan iri, xukumkeenna kuma fulayo. Sidii nabiga iyo mushrikiinta Quraysh 10kii sano lagu heshiiyey, nin nin xukumay kuma jirin, taas ma laguma qasbayo. Laakiin hadday noo yimaadiin yira xukumkiinaan rabnaa, sidii Yuhuudda ku dhacday, labadii Yuhuudo iska zinaysatay markay wax kale u waayeen, nebigaan aan u tagno, nebiga ma dhihin adinka isku laabtay isku xukme, ma dhihina, waa xukmay. Taasaa laga soo qaadanaya. Ayib, baabu xaddi zinaa, baabu xaddi zinaa washahaadati calayhi. Baabkaana waa baab kale, zinadii xadkeedii iyo markhaatiga zinada lagu fulinayo. Mase waa tan ma aha, astaqfir ullah, waa iga xumaatay. Baabu xaddi lqadfi aan dhaha, qadafkii, qofkii oo wax xun lagu tuuraa la yidhaahda. Qadafka waxaa la yidhaahdaa dalla calayhi kitaabu ullahi wa sunnatu rasuulihi wa ijmaacu lmuslimiina, walaslu fiihi qowluhu tacaala ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucunuu fi اdunya walaakhira. Tii kale, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, kaasaa u daliil ah. Marka Qur-aanka waa ku soo arooray, nebiga dad badan oo ficil ahaan ugu sameeyey, muslimiintana khilaafka ma keenin. Qadfu lmuxsani ama almuxsanaat waxaa laga jeedaa hadda cafiifaade, qofka muxsanka ah in la qadfaahu min kabaa'ir dunuub bal min almuubiqaati.
Nebigu wuxuu iri: ijtanibu sabca almuubiqaat. Wuxuu ka mid dhigay oo ka sheegay qadfu lmuxsanaat inay yihiin gabdhaha cafiifaadka ah, gabar cafiifad ah oo laleeyahay waa zaaniyad laleeyahay, kabaa'ir dunuub kuwooda waaweyn ay gelaysa. Ayib, marka qofka hadduu wax qadfo, nin buu ku yidhi ama naag yuu yiri zaani baa tahay uu ku yidhi, kow waxaa horta waajibka cuquubat lqadfi oo 80 jalda ah. Kow, midda labaad alfisq, yuxkamu calayhi bilfisq, nin faasiq ah. Ayib, midda saddexaad alwuquucu fi lithmi, dembi oo kabaa'ir dunuub u galay. Marka qofka inuu carabkiisa, dadkeenna hadda haddaad aragtid wecel yahow, garac yahow, garaca dhalay, waa qadaf waaye, kabaa'ir dunuub ah, xad aad ku mutaysanaysid, faasiqna aad ku noqonaysid. Annagana sidii biyihii oo carabkeenna uga socdaa. Bal adiga u fiirsa dadkeenna markay caaytamayaan waxaa dhacaya, aniga waa caraysnaay iyo waa miiranaay iyo ma jirto cid kugu qasabtay male hadalkan in afkaada ka soo baxo. Marka qadafkaas waa kula socdaa. Qaala shaaficiyu: idaa qadafa albaaligu xuran baaligan musliman aw xuratan baaligatan musliman xudda 80. Ninka oo qadafka galay oo la xadaynaya waxaa horta u shardi ah nin baaliq inuu yahay, inuu caqlina leeyahay, inuu xoriyana leeyahay, xor yahay. Saddexdaas qofkii hadduu kulansado ou qof qadfo, gaal ha ahaado, muslimna ha ahaado, xadulqadfi ah ku waajibay. Alqaadif xataa yuqaam calayhi alxad laabudda an yakuuna baaligan. Nin yar hadduu yahay lagama soo qaado, waa la ta'diibina. Laabudda an yakuuna caaqilan. Majnuun hadduu dad caayo wax laga soo qaadi maayo. Alxuriya hadduu addoon yahay xad kaamil oo qadaf maha, 40 jalda buu leeyahay. Ko ninka la qadfaayane qadafkiisa inuu ansaxo waxaa uu shardi ah inuu islaam yahay, baaliq yahay, caqli leeyahay, xuriyad uu haysto, haddana nin dhowrsanoo zina lagu aqoonin uu yahay. Marka ninkii ku qadfo lagu xadayo macna lagu samaynayo, horta islaam ina tahay. Gaal ninkii qadfo waxba lagama rabo. Nin baaliqa inaad qadafto, canug yar ninkii qadfo waa la ta'diibina, wax lagama le. Alcaqli, nin waalan haddaad qadafto waa zaani tiraa, maba ceebba ma qabata nin waalan. Xuriya, haddaad addoon qadaftid waxa weeyaan xad laguma saaray. Cifa, nin faasiq ahoo zaani ah oo isiga dadkaba iclaansanaya inuu zinaystay, ninkii yihaha zaaniyaa tahay, been maba sheeginba. Marka ninka la qadfaayana shuruud buu leeyahay, ninka wax qadfaayana shuruud buu leeyahay. Marka hadda musanifka idaa qadafa albaaligu xuran baaligan musliman, ninkii baaliga ahaay baa wuxuu qadfaa nin kaloo baaliq oo xur ah oo muslima, aw xuratan baaliqatan muslima. Ninka wax qadfaaya muslim looma shardiyo. Nin yahuud naag muslimad zaani hadduu yidhaha xadki waa lagu oofinaa, xudda 80 saas wa. Ayib, fain qadafa nafara bikalimati waaxida kaana likuli waaxidi minhum xadduhu. Bal u fiirso waxa la fududaysanaya. Wuxuu iri fain qadafa qaadifkii nafaran dad badan uu qadfay bikalimatin waaxida. Dada wuxuu iri dhammaantiin zaaniyiinaa tihiin buu iri. Dhammaantood waa qadfay bikalima waaxida wa antum zunaad buu yiri. Kow, ma hal xadaa laga rabaa mase in kasta intay yihiin xadkooda? Kaana likulli waaxidin minhum xadduhu, nin kastaba xad buu ku leeyahay. 10 hadday yihiin, nin kastaba wuxuu leeyahy waa i qadaftay 80 jalda, 80 jalda, 80 jalda. Saasaa qowlkaas waa qowlka oo ugu dambeeyo oo Imaamu Shaafici uu yiri. Qowlka qadiimka iyo Abu Xaniifa waxay qabaan kulligood haddii hal mar laysla qadfo midaa laga soo qaada, hal qadaf marka 80 jalda keli ah ku filan.
Taas waa fahmnay. Ayib, waxaa muhim ah, fain qaala ya bna zaaniyeyni wa kaana abawaahu xurayni muslimayni mayitayni facalayhi xaddaani. Fain qaala ay alqaadifu hadduu yidhaahdo ya bna zaaniyeyni, war labadii zaani wiilkoodiyow. Yabna zaaniyeyni hadduu yidhaahdo, ninka lala hadlayo labadiisii waalid baa la qadfay. Marka waa la fiirinaa. Fain kaana abawaahu xurayni muslimayni, labadiisa ninkan la yiri ibni la yiri, labadiisa aabbo hadday xureyn yihiin, laba xor ay ahaayeen, muslimeyn ay ahaayeen, mayitayni ay dhinteen, hadday nool yihiin waaba kasii daran tahay, fa caleyhi xaddaani. Liannahu labadii zaani markaad tiraahda asiga ma qadfin ninkan, laakiin labadiisii waalid baad qadaftay. Hadda fiiri, garac yahow garaca dhalay haddaad tiraahda, meeqa qadaf waay? Ninkan aabbihiis waad qadaftay. Garac markaad tiri asiga ma aadan qadfin, aabbihiisaad qadaftay. Garaca sii dhalay awowgiisa noqonaya. Ayib, fa calayhi xaddaani. Marka waxaa la yidhi qadafka min xuquuqi alaadamiyiin miya mase min xuquuqi illaahi? Zinada waa la yaqaanaa min xuquuq illaahi. Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici wuxuu qabaa xaddu lqadfi min xuquuqi alaadamiyiin, fayasqutu bilcafwi wa yuurathu idaa maata almaqduuf. Imaamu Shaafici uu leey ninka la qadfay ku xiran tahay. Hadduu nin kale yidhaah zaani baa tahay, ee uu yidhaahdo xadkaa layga oofiyo oo lasoo istaajiyo, waa cafi inuu yidhah, la iska sii day karaa. Taas waa mid. Midda labaad, haddii ninkaan aabbihiis la qadfo, wiilkiisia dhaxlaa qadafkii, markaa asaa ka oofsanay. Wa hada madhab shaafici. Madhabu Abi Xaniifa wuxuu qabaa alqadfu min xaqi illaahi. Kow, saas haddii la yidhaha, falaa yasqutu bilcafwi. Ninkiid qadafta hadduu ku cafiyo xataa lagaama dhaafi karo, waa in lagugu oga. Haddaad dhimatidne ninkaa dhaxlaya malo, xadkii waa la dhimatay, khalaas, cid oo laga oofinayo ama oofsanaysa ma jiro. Farqi jawhari waa marka. Wayaahudu xadda almayiti Imaamu Shaafici a ugu dhow, lianna alqadfa waa sab ninkan la caayay oo la xanuujiyey. Waxaa la yidhahdaa qofka nasabkiisa waa mowdic adami walmadx. Marka ninkan baa dhib loo geystay, sidaa daraaddeed in min xaqi aadamiyin la yihahdo aqrab. Wayaahudu xadda almayiti waladuhu wa casabatuhu man kaanuu. Wayaahudu xadda almayiti, ninkii meyidka haddii la qadfo xadkiisa waxaa ooganaya qaadanaya waladuhu, meyidka ninkii uu dhalay hadduu nool yahay, haddii la waayo waladu waladihi, iyo wa casabatuhu, dadka ninka oo la qadfay oo dhintay casabadiisa, man kaanuu ninkay ahaadaanbo. Waxaa weeyaan caruurtaada la fiirinaya, haddii la waayo walaalka, haddii la waayo waxaa la fiirinayaa adeerada, haddii la waayo waxaa la fiirinayaa awowga, wahaakada casabadii. Walow qaala alqaadifu lilmaqduufi inahu cabdun facala almaqduufi albayina liannahu yaddaci alxadda, wa cala alqaadifi alyamiinu liannahu yunkiru alxadda. Walow qaala alqaadifu, hadduu yihaa ninkii oo qadaf wax ku tuuray, lilmaqduufi, ninkii la qadfo wuxuu iri inahu cabdun. Maalan nin laqiid ahay oo duur laga keenay ama nasabkiisii aan la aqoonin, ninaa wuxuu iri zaani baa tahay. Markaasuu yihi xad baan kugu leeyahay. Markaasuu qaadifki yihi warniyaw xad iguma liidoo, adiga addoonaad aheyd buu yiri. Ninkaana wuxuu yihi addoon ma ihiyo, nin xur ah baan ahay oo muslim ah. Marka waxaa laga rabaa facala almaqduufi albayina, ninkan la yiri addoon baa tahay wax in uusan addoon ahayn caddayna inuu keeno waay, kadib xadkii uu yeeshanaya.
Liannahu yaddaci alxadda, lianna almaqduufa yaddaci alxadda, yatlub alxadda, asiga waa muddaci. Wa cala alqaadifi alyamiinu, haddii uu bayino keeni waayo, markhaati u waaya, laleeya u dhaara ninkan inuu qadaf yahay, inuu addoon yahay, liannahu yunkiru alxadda, lianna alqaadifa yunkiru alxadda. Wuxuu li xad iguma waajibin liannahu adigaaba addoon ah buu leeyahay. Walow qaala licarabiyin yaa nabatiyu, fain qaala canaytu nabatiya addaari wallisaani axlaftuhu maa araada an yansibahu ila annabati wanahaytuhu an yacuuda waadabtuhu cala aladaa. Wuxuu iri walow qaala alqaadifu licarabiyin, nin carabi oo wuxuu ku yidhi yaa nabatiy, waa qolo cajam ah. Marka haddii nin carabi ah nabadi u yidhaahdo, macnaha hooyada aabbaha oo carabi kaama dhalin, nin cajami ay ka zinaysataa ku dhalay ka dhigan tahay, macnaha nasabkiisii u anfiyey. Marka fain qaala qaadifka hadduu yidhaahdo canaytu nabatiya daari wallisaani, waxaan u jeedaa nasabka, macnaha waxa weeyaan nabadi waxaad ku tahay meesha degan tahay daari nabatiyiin ah, ama lisaankoodaad ku hadlaysa, ama nasabkaada uma jeedin uu yidhi. Saas hadduu yidhahdo axlaftuhu, waan ku dhaarinaa, maa araada inuusan ula jeedin an yansibahu ila anabati, qoladii cajamiyiinta oo nabatiyiinta beeralayda ahayd inuusan u jeedin, qoladaasaa ku dhashay inuusan u jeedin aan ku dhaarinaya, oo ula jeedo adiga carabi baa tahay laakiin ayagaad ku dhex kortay, ayagaad la luqa tahay inuu u jeedo. Markaa waan ka dhaafayaa buuri Imaamu Shaafici. Wanahaytuhu, waana ka reeba an yacuuda, inuu hadalkaas mar dambe ku yiraahdo. Wa adabtuhu cala aladaa, dhibka u geystana waxa weeyaan waa ku ta'diibinaya. Wain lam yaxlif, marka waxaa la yidhi ninkaan nabadii aad tiriye maxaad ula jeedaa? Markaasuu yihi nabatiya daari walisaan, u dhaaraa lima dhaaranaani buuri. Markuu diido xalafa almaqduufu, ninkii carabiga ahay oo nabadnimada loo nisbeeyaa dhaaranaya, oo muxuu ku dhaaranayaa? Laqad araada nafyahu, inuu carabi inan ahay ou ula jeedaa buu ku dhaaranaya, yacni inan aniga carab nasabkayga ou iga anfiyaan ku dhaaranaya inuu ujeedo. Waxudda lahu, markaas hadduu dhaaro waayo waa loo dhaartaa, waa lagu lahaadaa. Fain cafaa falaa xadda, hadduu cafiya xad ma laha. Hada binaan calaa madhab Shaafici oo ana alqadfa min xuquuqi alaadamiyiin. Wain qaala canaytu bilqadfi alaba aljaahiliya xalafa wacuzira cala aladaa. Ninaa wuxuu iri yabna zani buu yiri. Markaasaa layidhi qadafaa kugu waajibay lianna ninkan aabbihiisaad qadaftay. Markaasu wuxuu iri canaytu bilqadfi alaba aljaahiliya, aabbahan muslimka uma jeedee aabbihii kasii horeeyey aan u jeeda. Hadduu jaahil yahay islaam qaadanin, qadaf ma qadafkiisa wax laga soo qaadi maayo, waana zaanibo, nin jaahili ah. Marka wuxuu iri aniga aabbaha uma jeedina, aabbahaadii horo oo jaahiliga ah ayaan u jeedaa buuri. Xalafa wa cuzira cala aladaa, waa laga aqbalaa. Yabna zani inuu yidhahdo aabbahaadii jaahiligaan u jeedaa aniga, marka qadaf ima qabanayo aabbaha oo jaahili aan qadfay oon islaam ahayn. Markaasaa leeyahay sax, waa lagaa aqbalaa, laakiin hadalkaada maadaama laba shay uu suuragal yahay, ninkaana aada iscaajisay, yaa ku dhaaro inaad aabbihiisaan muslimka u jeedin ee kii jaahiliga u jeeda kow. Haddana waa la tacsiiraa dhibka uu geystay awgeed ninkan uu meel uga dhacay. Waa fahamnay. Walow qadafa imra'atan wuطi'at waط'an xaraama duri'a canhu alxaddu fi hada wacuzira. Min shuruudi almaqduuf waa nin qof cafiif inuu yahay. Naag oo zaaniyad oo la yaqaano hadduu qadfo, marka walow qadafa imra'atan wuطi'at waط'an xaraaman, wad'i aan bannaanayn aa loo tegay, waa la jimaacay.
Hadduu naagtaas yidhaahdo yaa zaaniya, hadduu yidhaahdo, waxa weeye xadkuma waajiba, duriya canhu lxaddu baa loo laga reebaa ama laga manciyaa. Duriya canhu lxaddu fi hada wacuzira, waana la tacziiriyaa. Maxaa yeelay qofkan hadda waa muslimad, waa waxaa laga yaabaa inay ka towbo keentay, laakiin cafiifad ma aha. Qofka markuu cafiif yahay yaa in zina lagu sheego ay dhibaysaa, laakiin nin zaani haddaad tiraa zaanita, dadaaba aaba ku faantamayaba. Waad aragtay, aniga intaasaan sameey, waxaanaan sameey, waxaanay tahay, raggaba ha u badnaadaano. Walaa yuxaddu man lam takmul fiihi alxuriyatu ilaa xadd alcabdi. Walaa yuxaddu lama xado man lam takmul fiihi alxuriya, niman xuriya dhammaystiran aan lahayn, ilaa xadd alcabdi. Xuriyo, dad xuriyo leh laakiin ay u dhammaystirneenaa jiro. Waxaa ka mid ah maalan mudabarkii, ninkii la yihi markaan dhintaad xur tahay, mukaatabkii xurnimadiisi iibsado weli lacagta iska bixinin, umulwalad addoontii sayidkeeda wax u dhashay. Dadkaas addoon khaalis ana ma aha, xuriyo u dhammaystiranna ma haystaan. Haddii ay wax qadfaan, hadday wax qadfaan mudabarkii, mukaatib, umulwaladi, waxaa lagu dhufana xad alqadfi, xad alcabdi oo 40 jalda, facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Warkaas waa war la fahmi karo. Walaa xadda fi اtacriidi lianna allaha jala hanaauhu abaaxa atacriida fi ma xarama caqdahu. Wuxuu tacriid waxaa la yidhahdaa qofkii oo la sarbeebo, sarbeeb zinaa loogu sarbeebay, laakiin laguma afka laguma ballaarinin. Ma dhihin yaa zaani, yaa fa, yaa qaxba, yaa qabiixa, wax ma dhihin, laakiin wax laga fahmi karo oo kale yuu yidhi. Mathalan wuxuu iri: yaa fulaan, nacam, ana lastu zaaniyan, ana lastu zaaniyan. Asaa is ammaanay, laakiin tacriidaa ku jiro. Lastu zaaniyan inamaa anta zaani aa kale ximbaarsan tahay. Yaa fulaan, yaa tiri, ana lastu ibna zaanin ama ibna zaaniya, aniga hooyo zaani ma dhalin, macnaha adigane aa ku jirto. Marka kaas tacriid baa la yidhaahdaa. Marka Imaamu Shaafici waa kala saaray, wuxuu leeyahay tacriid oo dhan, sarbeeb zina la sarbeebo fii xaali alridaa wa fii xaali alghadab, wax oo xad e kama laazimaya. Waa kana wuxuu leeyahy: laa xadda fi tacriid lianna allaha jala hanaahu abaaxa tacriid, Ilaahay sarbeeb waa baneeyey, fii maa xarama caqdahu, naagtii in la nikaaxsado ou xarimay waa loo tacriidi karaa buuri. Naagta hadday ciddo ku jirto ma bannaano inay tiraa heblaayey i ogow, markay ciddada kaa dhammaato waa guuraan kaa rabaa ku guursanah, i ogolow inay tiraa xaaraam waay. Liannahu naagtii waxay ku dhalinayaa laga yaabaa inay ciddadii ka been sheegto, ciyoon ciddadayda waa dhammaatay ay tira ay ku guursado, waa la xarimay. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalahu. Naagtii oo ciddada ku jirtay nikaax yaan lagu ridin xataa yabluga alkitaabu ajalahu, ilaa uu ka gaara kitaabka muddadiisii, macnaha ciddadii ilaahay ka dhammaato. Warkaas waadix ma aha. Wa qaala ayagii wuxuu yihi: walaa junaaxa calaykum fii maa caradtum bihi min khidbati الnisaa. Naagtii aan la guursanin Ilaahay ou yiri wax oo culaysa ama dembi idinkama saarno inaad naagtii nikaaxsanaysiin inaad u sarbeebtaan, laakiin in loo tasriixiyo ma bannaano. Laakiin sarbeeb Ilaahay waa bannaan yahay buu yiri. Sarbeebtii waataad fuqahadana soo mareenoo waxaa tiri adigaa maa sha Allah Markii oo aad ciddada dhammaysid, waxaa waaye qof adigoo kale yaaba helay, waa lagu soo kala, waa lagu kala ordaa, waa lagu soo kala ordaa. Ama waxaad leedahay aniga adigoo kale haddaan heli lahay, ma dhehaysa adag waan ku rabaa, ogow iyo aqbal, ma dhehaysi. Adigoo kale dad badanaa ku raadinaya, saas oo kale tacriid waa. Marka fajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay altacriida, naagtii ciddada ku jirtay in nikaax loo sarbeebo, mukhaalifan litasriixi. Saas hadday tahay, falaa yuxaddu, ninkii lama xaday qaadifkii, ilaa biqadfin sariix, inuu yiraahdo zaani baa tahay ama luuti baa tahay iyo wixii lamid ah. Laakiin ogow, haddii ninkii uu yiraahdo alfaad waxaa jirta sabi ah, yaa faasiq, yaa faajir, haddaad tiraahdid waa tacziirow leeyahay, laakiin alfaad alqadfi ma ah. Liannahu ninka faasiq haddaad tiraahdid, faasiq zine keligeed fasqi ma keento, wax badanaa fisqi keento, beenaa keento, qilat almuru'a keento, waxyaalo badanaa keeno. Marka qofkii waxaa weeyaan qadfina waa in cirdigiisa meel loogaga dhaca. Marka haddii mujarad sabi ay tahay, maa yaraahu alqaadi fi tacziir waay. Laakiin wixii keenayo in ninka zina iyo wixii laadloo liwaad iyo wixii lamid ah haddii lagu qadfo, yaa xadka ay ka waajibaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.